Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa ka furmay shir wadatashi ah oo uu martigelinayo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka Soomaaliya. Shirka wadatashiga ayaa lagaga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka, arrimaha doorashooyinka, dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada iyo weliba guud ahaan xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee uu marayo dalka Soomaaliya. War qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada waddanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si gaara looga hadli doono caqabadaha jira iyo waxyaabihii usoo qabsoomay dowladda iyo weliba hiigsiga mustaqbalka. Waxaana qoraalkaas lagu sheegay in shirka lagu dhagaysan doono aragtida madaxdii hore si loo gaaro go'aano wada jira oo la isla wada ogol yahay. Shirka oo socon doona 12-ka ilaa 14-ka bishan Julaay ee sanadkan 2023-ka ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu si gaara ugu mahad celiyey madaxda iyo siyaasiyiinta kasoo qayb gasha shirka, isaga oo xusay in ay muhiimad gaara u leedahay aragtida madaxda kasoo qayb gasha shirka.